Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howlgalkii Obera waxa uu ahaa howlgal la yaab leh oo ay Israa'iil ku burburisay warshadihii ku shaqaynayay tamarta nukleerka ee waddanka Ciraaq sannadihii 1980-aadka bilowgeedii. Qaybtii hore waxaa inoo joogtay isu diyaarintii ay Israa'iil isu diyaarinaysay gudagalka weerarkaasi. Waxaan idiin ballan qaaday qaybta saddexaad inay noqoto bal hadda inaan ku faahfaahinno qaabkii weerarkaasi u dhacay. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, qaybteennan maanta. Waxa uu ahaa xaqiiq ahaan weerar aad looga shaqeeyey oo u qabsoomay sida ugu heer sarraysa ee loo diyaarin karo weerar militari oo gaar ah oo ku aadan dhinaca cirka. Waxa maamulka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin ka kacay oo ka haaday siddeed diyaaradood oo nooca gantaalaha xambaara ah ee sida weyn wax u duqeeya, oo wakhtigaasi noocoogu ahaa F-16, oo ay sidoo kale hareeraha ka socdaan oo ay ilaalo ka yihiin lix diyaaradood oo nooceedu yahay F-15. Waxa ay ahaayeen kuwa weerarka cirka sida weyn ugu raaxaysta ee sida dhibta yar u burburiya bartilmaameedyadooda, kuwaasi oo iyagu ku duulayay joog hoose oo safarkooda ka soo bilaabay markii ay xuduudda Israa'iil ka soo gudbeen dhinaca saxaraha waddanka Urdun, ka hor intii aanay u gudbin dhinaca waddanka Ciraaq ee aanay rushayn ama garaacin goobtii bartilmaameedka uu ahaa. Waxa ay diyaaradahaasi weerarkooda ku ekeeyeen goobtii yoolkoodu ahaa, iyaga oo si habaysan duulimaadka iyo weerarka u wata. Wakhtigaasi waa sannadkii 1981-kii. Nooca diyaaradaha dagaalka ee F-16 iyo F-15 waxa ay ahaayeen diyaaradaha dagaalka ee cirka kuwooda ugu casrisan ee ugu dambeeyey wakhtigaasi. Maraykanka ayaa ku caawiyey Yuhuudda sannadahaasi. Wakhtigii rasmiga ahaa ee loo qorsheeyey ayuu weerarkoodu ku socdaa, waxaanu qorshuhu ahaa in ay 5:35 ee galabnimo weerarka ku qaadaan warshadahaasi saacadda wakhtiga Ciraaq. Waxa uu ku beegnaa daqiiqada un kadib markii ay khubarada Faransiiska ah ee warshadahaasi Ciraaq gacanta ugu haysay ay dalka ka dhoofeen, kadib markii ay muhiimadda hawshooda dhammaysteen, kuwii kale ee ku sii hadhi lahaana ay fasax ugu baxeen dalkooda Faransiiska, iyada oo xogtaasi ay hayeen kooxda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Arrinka la yaabka lihi waxa uu ahaa in ay Israa'iil sii qorshaysay daqiiqadahaasi weerarka, iyada oo xogo rasmi ah lagu hayey in ay khubaradaasi Faransiiska ahi dalka ka baxeen ka hor wakhtiga weerarka, iyada oo aan dhinaca Faransiiska iyo dalka Ciraaq toona laga warhayn weerarkaasi. Waxaanay taasi ku tusaysaa awoodda badan ee sirdoonka Yuhuudda ee Mossad. Inkasta oo waddanka Ciraaq uu ahaa waddan awood badan dhinaca militariga iyo dhaqaalaha, haddana sirdoonkiisu ma ay awoodi karayn inay arrintan fashiliyaan ama ugu yaraan xog ka helaan. Waxa uu ku beegnaa daqiiqada un kadib markii ay khubarada Faransiiska ah ee warshadahaasi Ciraaq gacanta ugu haysay ay dalka ka ambabaxeen, sida aan soo sheegnay. Howlgalkan waxa ay Israa'iil ula baxday howlgalkii Opera, waxaana loo yaqaanaa howlgalkii Opera ee 1981-kii. Diyaaradihii dagaalka ee maamulka Israa'iil ee labada kooxood ahaa, kuwaasi oo kala ahaa koox dagaalka bilaabaysa iyo koox kale oo kormeer ahaan diyaaradahaasi dagaalka wadaya korka kala soconaya, dagaalkii ayay ku dhufteen oo diyaaraddii koowaad ayaa gantaal culus bartanka ugu dhufatay dhismaha warshaddii ugu weynayd warshadahaasi isku garab yaallay, waxaana 20 sakan wax ka yar ay ku burburiyeen dhammaan warshadihii. Khasaaraha dhimasho ee duulaanka ah ee ay Yuhuuddu sida gardarrada ah ugu qaatay waddanka Ciraaq, khasaaraha ka dhashay waxaa lagu xusi karaa dhimashada sagaal qof oo dhammaantood u dhashay waddanka Faransiiska, oo ahaa khubro dhinaca farsamada ahaa oo warshaddan ka shaqaynayay, inkasta oo ugu yaraan tiro 30 ka badani isla maalintaasi gelinkeedii hore ka dhoofeen Ciraaq oo ay Faransiiska u dhoofeen iyaga oo fasax qaatay. Sagaalkan qof ayaa si kadis ah iyagu u baaqday oo aan safarkaasi dalkooda ugu bixin. Sirdoonka Israa'iil ee Moosaadna kama warhayn, oo waxa ay warbixintooda ku soo gudbiyeen weerarka ka hor in Faransiiskii meesha joogay ka wada baxeen maalintaasi weerarka gelinkeedii hore. Mar keli ah ayay warshaddii noqotay dambas, boodh iyo qiiq ka duulaya oo aan haba yaraatee u egayn meel weligeed warshadii ka dhisnayd. Waxaana halkaasi ku soo hadhay hadhaaga qashinkii iyo burburkii ka hadhay dhismayaashii la duqeeyey. Weerarkii waxa uu ku dhammaystirmay wax ka yar 3 daqiiqadood, waxaanay dhammaan diyaaradihii duulaanka soo qaaday ee Yuhuuddu dhulkii ay khasabka ku haysteen ee ay degganaayeen ku noqdeen daqiiqado kooban kadib weerarkii ay geysteen, iyaga oo nabad qaba oo aanay wax dhib ahi soo gaadhin. Saddex jiho iyaga oo u duulaya ayay hawada Ciraaq iyo Urdun isaga baxeen oo hawadooda galeen, waxaana markii ay hawada Israa'iil soo galeen soo dhoweeyey laba diyaaradood oo dabaalde ku soo dhoweeyey. Markii ay Israa'iil guushan ka gaadhay weerarkii warshadaha quwadda ku shaqeeya ee Ciraaq, waxaa shir deg deg ah iskugu yimid saraakiishii ugu sarreeyey sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo madaxda dalkaasi.
Waxaana xilkii agaasime laga qaaday Isxaaq Xuufi, waxaana beddelkiisa noqday oo xilka la wareegay Admoni. Xogo kale waxa ay tibaaxaan in diyaaradaha dagaalka ee duulaankan sida weyn ugu guulaystay ay qaar ka mid ahay soo dulmareen hawada dalka Sacuudi Carabiya markii ay Ciraaq u sii gudbayeen, balse waxaa arrintaasi si weyn u beeniyey waddanka Sacuudi Carabiya. Balse warar dambe oo rasmi ah oo ay Israa'iil arrinka weerarkaasi ku faahfaahisay waxa ay ku sheegtay in diyaaradaha dagaalka qaaday markii ay saldhigga militari ee Israa'iil gudaheega ah ka soo duuleen ay soo dulmareen xuduudda Sacuudiga iyo Urdun dhexdooda, oo ay weliba dhinaca hawada Sacuudiga soo dulmareen. Haddii Israa'iil weerarkaasi ku fashilmi lahayd, gebi ahaanba adduunka guudkiisa may joogteen oo Israa'iil waxa laga waayi lahaa khariidadda adduunka. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada waddanka Ciraaq mar uu la hadlayey warbaahinta, isaga oo ka warramayey arrinkaasi weerarka warshadaha Ciraaq oo aanay inta badan Israa'iil ka hadli jirin. Sababta uu sarkaalka Ciraaqiga sidaa u lahaa waxay ahayd inay Ciraaq ku taamaysay in ay mar uun samaysato hubka nukleerka. Daawadayaal, waxaa haddaba aan isweydiinaynaa, maxay Israa'iil u duqaysay warshadaha Ciraaq sannadkii 1981-kii? Sida taariikhyahanadu qirayaan, keliya waddanka Israa'iil weerarkaasi uu ku bartilmaameedsaday warshadaha ku shaqeeya awoodda nukleerka ee ku yaalay duleedka magaalada Baqdaad ee caasimadda ahi ma ahayn oo keli ah mid amni iyo in Israa'iil ay nafteeda ugala baqaysay Ciraaq oo awood nukleer ah noqota oo keli ah, balse waxa uu ahaa weerarkaasi mid istaraatiiji ah oo Yuhuuddu kaga hortegaysay inuu soo baxo waddan awood badan oo Muslim ah, gaar ahaan Carab ah, oo ku yaalla mandaqadda Bariga Dhexe, kaasi oo yeesha awood militari oo gaadhsiisan xadkaasi. Waxa kale oo qorshaha Yuhuuddu ahaa sidii aanay marnaba madaxa ula soo kaceen waddan Muslim ah, gaar ahaan waddan Carbeed oo yeesha awood militari iyo tiknolojiyad nukleer, si ay iyadu mar walba ugu amarku taaglayso Bariga Dhexe oo ay weliba qadiyadda Falastiin sidaasi ugu dheeldheesho oo ay dhulka Carabta qaadato, Falastiinna cagta hoosteeda mar walba ku hayso. Wakhtiyadaasi waxaa si weyn isu soo taray awoodda militari ee xaddhaafka ah ee uu yeelanayay waddanka Ciraaq. Inkasta uu sannadihii 80-aadkii waddanka Ciraaq uu dagaal lagu riiqday la galay waddanka Iiraan, haddana si ay kacaankaasi waddanka Ciraaq adhaxda uga jebiso Israa'iil ayay tallaabadan u qaaday, taasi oo ay waddanka Ciraaq ilaa maanta ka soo kaban laayihiin dhibaatadaasi dhinaca tiknolojiyadda iyo iskudaygeedii dhinaca nukleerka. Waxaana la xaqiijiyey in dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku, qorshahaasi wax weyn kala socday oo uu Israa'iil ku taageeray in ay tallaabadaasi qaado. Waddanka Israa'iil waxa uu tallaabadan ugu dhiiraday iyada oo ay waddanka Ciraaq ku furnayd furin dagaal oo kaga socotay waddanka Iiraan oo wakhtiyadaasi dagaal colaadeed ka dhex taagnaa. Iyada oo taasi ka faa'iidaysanaysa ayay Israa'iil weerarkaasi ku qaaday Ciraaq. Inkasta oo uu ahaa sannadihii bilowga dagaalka Ciraaq iyo Iiraan oo mucda iyo awoodda dagaalku sannadihii dambe ay ahaayeen, haddana wakhtiyadaasi Ciraaq waxay ku mashquulsanayd dagaal ay iskaga celiso Iiraaniyiinta. Tallaabadaasi ayay Yuhuuddu ka faa'iidaysteen. Waxa uu ahaa cahdi aad ugu wanaagsan dalka Ciraaq oo uu dalkaasi ka talinayay madaxweynihii hore ee dalkaasi Ciraaq, Sadaam Xuseen. Waddanka Ciraaq wakhtigaasi diyaarba uma ahayn in uu isku furo furin labaad oo dagaal, maadaama uu dagaal kula jiray waddanka Iiraan. Waxaanay tallaabadan Yuhuuddu qaaday ku noqotay lama filaan iyo iyada oo aan burkaba bahal ka dayin. Arbe Naur oo ahaa la taliyihii ra'iisul wasaaraha Yuhuudda ee wakhtigaasi, Menachem Begin, ayaa sheegay in siyaasadda amniga ee dalka Israa'iil go'aankii ay ku qaadatay in ay ku weerarto warshadaha tamarta ku shaqeeya ee Ciraaq uu ahaa kii ugu adkaa uguna geesisanaa ee ay qaataan madaxda maamulkaasi, isaga oo sheegay in istaraatiiji ahaan weerarkaasi Israa'iil wax badan guulo ilaa maanta ay haystaan uu gaadhsiiyey. Mar uu telefishin laga leeyahay waddanka Maraykanka la hadlayey, waxa uu Arbe Naur yidhi in waddan cadow nagu ahi uu horumar ka sameeyo awooddiisa militari iyo tiisa nuclear waa khatarta ugu weyn ee Israa'iil leedahay, waa walaaca ugu weyn ee aan qabno. Sidaas darteed howlgalkii Opera waxa uu ahaa kii noogu muhiimsanaa, sidaas ayuu yidhi. Mar ay haddaba wakhtigaasi dowladdii ra'iisul wasaare Menachem Begin go'aansatay in ay burburiso warshadaha dalka Ciraaq, waxa ay istuseen in Israa'iil awoodi karaysay in ay goobta warshadaasi ku taalay ay ku ridaan laba bambo oo keli ah oo nukleer ah oo keeni lahaa weerar la mid ah kii Maraykanku ku qaaday magaalooyinka Jabaan ee Hiroshima iyo Nagasaki dagaalkii labaad ee adduunka, kaasi oo magaalada Baqdaad iyo dhulka ku hareeraysan oo dhan ka dhigi lahaa sidii Hiroshima. Balse aanay taasi yeelin ee ay keliya ku kaaftoomeen in ay gantaaladaasi ku duqeeyaan oo ku burburiyaan warshadahaasi. La taliye Arbe Naur oo ahaa la taliyihii ra'iisul wasaare Menachem Begin waxa uu sheegay In kulamadii ay kaga arrinsadeen weerarkaasi mid ka mid ah lagu soo qaaday aragti odhanaysa in weerar nukleer laga dhigo weerarka lagu qaadayo dalka Ciraaq, oo ay qaar ka mid a saraakiisha Yuhuuddu fikraddaasi soo jeediyeen, balse aanay qaadan oo ay dookha labaad ee gantaalaha ah qaateen, sidaana ay ku burburiyeen warshadii Ciraaq, warshadihii Ciraaq ee ku shaqaynayay tamarta nukleerka. Saaxiibayaal, halkaas ayuu weerarkaasi ku joogsaday. Faahfaahimo kale oo dheeraada iyo xaaladdii bal hadda Sadaam Xuseen uu ku qaabilay markii uu maqlay weerarkaasi sida uu u dhacay, qaybta afraad ee qaybtan ku xigtay insha Allah la soco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.